Maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada 32aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasabadan xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maanta si mug looga dhex muuqday ciidamada booliska, ciidamada asluubta, laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd iyo sidoo kale ururada bulshada, kuwaasi oo socod dheer oo luga ku soo maray jidadka halbowlaha u ah magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo gabagabadii iskugu soo biyashubtay madal aad u qurux badan oo loo asteeyey munaasabada dabaaldega xuska sanad guurada 32aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, siyaasiyiin, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan leenahay maanta waa maalin qaran, waa maalintii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo noqday xornimadiisa. Halkan aynu maanta ku sugannahay waa goobtii halganka, waa halkii laga helay biyaha baadka, lagana waayey basaaska. Waxaan leenahay maanta waxaynu kaga duwannahay meelaha kale, waa goobtii halganka ku suntanayd.
Aad iyo aad baan waddankayga ku kalsoonahay oon ku faraxsan yahay. Waxaan doonayaa inaan salaamo reer Balligubadle especially.
Sanadguuradii 32aad Somaliland aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Mar labaad waxaan jecelahay inaan idinku hambaliyeeyo degmadan Balligubadle, gaar ahaan gobolka Hawd. Waxaan jecelahay inaan mar labaad idinku hambaliyeeyo jaamacaddii gobolka oo iyadana Hawd University oo iyaduna idiin furantay, insha Allah, oo markii koowaad xafladdii koowaad ay kala soo qayb gasho.
Runtii caasimaddii halganka weeye, waa halkii Somaliland badankeeda markii maalmuhu adkaayeen ay ka soo bilaabantay hawl kasta oo maanta aynu halkan ku aragno.
Runtii maanta sanad guuradan 32aad waxaynu isgarab taagaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dagaalamaya jiidda hore. Waxaynu leennahay waannu idin garab taagannahay, garbihiinnaannu nahay.
Maanta munaasabaddeennu waxay ku soo hagaagtay iyadoo wixii aynu maanta qarankeennii 32-ka sano aynu ku soo tabcaynay lagaga soo duulay dibadda iyo gudaha intaba. Waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aanu qarankan maanta hoggaaminayn, wallaahi inaynaan caga ku taagnaanin.
Munaasabaddan qiimaha badan, maalinta aadkayna ugu weyn, 18-ka May, sanad guuradii 32aad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Reer Laascaanood waynu martigelinaynaa. Waxaan halkan uga jeedinayaa, Balligubadlaannu idinku martigelinaynaa walaalayaal, nabaddaynu ka wada shaqaynaynaa.
Hore umaan arag Balligubadle, laakiin maanta waxaa farxad weyn oo mayda mid lamida iila mida aniga inaan taaganahay mimbarkii Balligubadle oo 18-ka May ku xusaya.
Waxaan leeyahay hambalyo maalinta qarannimada Somaliland 18 May, ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxaan intaa ku darayaa, halkan waxa weeyaan halkan waxa weeyaan halkii laga xoreeyey Somaliland.
Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Somaliland guul baynu u rajaynaynaa. Gobolka Hawdna waxaan leenahay guul, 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 insha Allah. Runtii gobol waxaa maanta aniga iyo noo farxada xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo halkan laga soo doortay labadayadaba inaannu xafladda 18-ka Mey aannu halkan idkala qayb qalno. Farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay inaannu gobolkii taariikhda Somaliland ku unkanayd ee bayska u ahaa halgankii dib u xoraynta Somaliland aannu kala qayb qaadanno shacabka farxaddooda. Runtii waxaan leeyahay Somaliland gobolka Hawd waxay u taqaanaayoo keliya ee gobolkii halganka. Gobolka Hawd kuma taariikhaysnoo keliya gobolka halganka, wuxuu ku taariikhaysan yahay gobolkii nabadaynta Somaliland.
Marka labaad, waxaan dhammaanteen ugu hambalyaynayaa sanad guurada 32aad Ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa 18-kii Mey, waa dharaar ku astaysan maalintii ay shacabka reer Somaliland xorriyaddoodii 60-kii luntay kala soo noqdeen dalkii Soomaaliya. Waa maalin halgan adag loo huray oo naf iyo maalba lahaa. Dad badan baa u dhintay, Ilaahay ha u naxariista intii u dhimatay, in badanna way u naafoobeen. Iyagana Ilaahay baynu baryanaa, innaguna waynu garab taaganahay. Geeddii ay dadka reer Somaliland ku soo celiyeen xorriyaddooda waxaa xudun iyo xarun u ahayd xarunta Balligubadle ee gobolka Hawd, maadaama oo ahayd xaruntii SNM.
Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba sannad guurada 32aad ee ka soo wareegtay wakhtigii aan dib ula soo noqonnay xornimadii 60-kii inaga luntay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan aan ka hambalyaynayaa maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halyeeyada ee aan ku seexanayno ee nabadgelyada maanta aan ku naaloonayno Ilaahay ka sokow sababta u ah ayaan haggan hambalyo uga diraynaa. Hambalya baan leenahay. Duulaanka laynaga soo qaaday iyo cadowga inagu soo duulay, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku soo duulayna, waxaan leenahay waan ka guulaysanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Qof kastoo isku dayo Somaliland inuu waxyeeleeyo waxyeelayn kari maayo. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiinba.
Dadweynaha qiimaha leh ee reer Balligubadle ee shucuurtooda maanta muujinaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin weyn. Waxaa farxad weyn dhammaanteen inoo ah inaynu 32 sanno u dabbaaldegno maalintii aynu dib u yagleellay ee aynu qarannimada iyo dawladnimada iyo gobonnimada dib ula soo noqonnay. Waxaan doonayaa inaan labada taariikhood ay Somaliland leedahay ee midna tahay 18-kii May 1991-kii, midna tahay 26-kii Juun 1960-kii, waxa ay ku kala duwan yihiin aynu da'yarta iyo dadka reer Somalilandba xasuusinno. 18-kii May waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay dawladnimadii luntay iyo gobonnimadii naga luntay, midowgii aynu la gallay Soomaaliya ama dadkii dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya 26-kii Juun. Maalinna waa 26-kii Juun oo waa maalintii aynu xornimada qaadannay. Maantana waa maalintaynu gobonnimada la soo noqonnay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, maxaa loo weynayn waayey 26-ka Juun oo iyadana aynu dabbaal degno? Maxaa loo weynayn waayey oo 18-ka May loo weyneeyaa? Labaduba waa laba maalmood oo qiimo leh, laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin xornimada aynu Ingiriiska ka qaadannay 26-kii Juun, iyada waxaa lagu helay dhaqdhaqaaq waddaninimo. 18-ka May gobonnimada aynu la soo noqonnay xinjir iyo dhiiggii geesigaa lagu helay. Sidaasay ku kala duwan yihiin oo ay u kala wen yihiin oy shacuurta iyo dareenka dadkana ugu kala badan yihiin.
Munaasabadda xuska 32 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa maanta sidoo kale si ballaadhan looga xusay degmooyinka Balle Cabane, Sayla iyo Gumburaha ee gobolka Hawd. Maxamed Shiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.